Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada saacadeeni warka. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Michael Rubin oo dowladda Armeniya ugu baaqay inay si rasmi ah u aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Soomaaliya oo ku biirtay xulafada Sacuudiga ku gacan siinaysa inay la dagaalamaan kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman, kuwaasoo maalintii shalay lagu dhawaaqay. Madaxweyne Trump oo ku dhawaaqay heshiis cusub oo laga gaaray dagaalkii Gaza. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka. Ku soo dhowaada. Khabiirka siyaasadda iyo amniga ee Michael Rubin, oo ah agaasimaha falanqaynta siyaasadda ee macadka Middle East Forum, ayaa ugu baaqay dowladda Armeniya inay si rasmi ah u aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku tilmaamay tallaabadaasi mid adeegaysa danaha istiraatiijiyadda labada dhinac, islamarkaana xoojin karta iskaashi siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Michael Rubin ayaa aragtida kusoo bandhigay muuqaal lagu daabacay wargeyska The Armenian Mirror Spectator, kaas oo ay soo xigtay wakaaladda wararka Somaliland Sonna. Waxa uu ku dooday in Armeniya ay haysato fursad taariikhi ah oo ay kaga mid noqon karto dalalka ugu horreeya si rasmi ah u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalkiisa ayuu Rubin ku sheegay in ay Somaliland dib ula soo noqotay madaxbanaanideeda sanadkii 1991 burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxa xusay in muddadii ugu dambeysay ay Somaliland ku guulaysatay dhismaha hay'ado dowladeed oo shaqaynaya, sugidda nabadgelyada iyo hirgelinta nidaam dimuqraadi ah oo uu ku tilmaamay mid ka mid ah kuwa ugu xasiloon gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale, Rubin waxa uu tilmaamay in Somaliland ay qabatay doorashooyin isdaba joog ah, islamarkaana hormood ka noqotay adeegsiga tiknoolajiyadda casriga ah ee diiwaangelinta codbixiyayaasha. Wuxuu intaasi ku daray in ay Somaliland ay horumar ka samaysay dhinaca waxbarashada, kobaca dhaqaalaha iyo adeegyada lacagaha elektarooniga ah. Dhanka kale, Rubin waxa uu sheegay in ay Soomaaliya ay weli wajahayso caqabado dhinaca amniga ah oo ay ku jiraan dagaalka lagula jiro kooxaha hubaysan iyo dhibaatooyinka la xiriira dhismaha hay'adaha dawliga ah. Khabiirkan ayaa ugu dambeyn ku booriyey dowladda Armeniya inaanay ku ekaan daawashada isbedelada ka socda Geeska Afrika, balse ay qaadato go'aan uu ku tilmaamay mid geesinimo leh oo ku saabsan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sida uu sheegay, tallaabadaasi waxay horseedi kartaa xoojinta xiriirka siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo ganacsi ee u dhexeeya Somaliland iyo Armeniya, iyadoo laga faa'iidaysanayo waxa uu ku tilmaamay qiyamka ay wadaagaan ee dhismaha hay'adaha iyo dimuqraadiyadda. Ilaa hadda dowladda Armeniya kama ay soo saarin wax war rasmi ah oo ku saabsan baaqa uu jeediyey Michael Rubin amba suurtagalnimada in ay wax ka bedesho mowqifkeeda ku aadan arrinta aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku biirtay isbahaysi ay hogaaminayso Boqortooyada Sacuudiga, kaas oo lagu xoojinayo ammaanka Badda Cas iyo marinbiyoodka muhiimka ah ee gobolka, iyadoo sidoo kale looga hortegayo khataraha amni ee ka dhasha weerarada kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman. Isbahaysigan ayaa la shaaciyey maalintii shalay, waxaana Soomaaliya ay noqotay xubin ka mid ah 14 dal oo iska kaashanaya ilaalinta amniga badda iyo sugidda badqabka maraakiibta isticmaasha marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dalalka xubnaha ka ah isbahaysigan ayaa kala ah Sacuudiga, Qatar, Kuwait, Yeman, Jabuuti, Suudaan, Urdun, Masar, Nigeria, Bangladesh, Bakistan, Baxrayn, Turkiga iyo Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ee iskaashigan ayaa lagu sheegay xoojinta wada shaqaynta dhinacyada amniga, isdhaafsiga xogaha sirdoonka iyo ilaalinta isu socodka ganacsiga caalamiga ah ee marinka Badda Cas, taas oo muddooyinkii u dambeeyey wajahaysa caqabado la xidhiidha weeraro iyo khataro amni. Ku-biiritaanka Soomaaliya ee isbahaysigan ayaa soo jiitay falanqayn kala duwan, maadaama Soomaaliya aanay weli lahayn ciidan badeed oo awood buuxda u leh ilaalinta biyaha dalkeeda, islamarkaana aanay si toos ah u lahayn saldhigyo amba xarumo ay ka howlgeli karto gudaha Badda Cas. Sidoo kale, dhinaca amniga gudaha, Soomaaliya waxaa weli taageero ka heshaa ciidamo caalami ah oo gacan ka geysta sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxaha hubaysan. Dhinaca kale, falanqeeyaal ayaa aaminsan in ka mid noqoshada isbahaysigan ay Soomaaliya siin karto fursad ay ku xoojiyo iskaashiga dhinaca amniga badda, tababarada ciidamada iyo horumarinta awoodda ay u leedahay ilaalinta xeebaha iyo ka qaybgalka dadaalada gobolka ee lagu sugayo marinbiyoodka muhiimka ah. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya kama aysan soo saarin faahfaahin dheeraad oo ku saabsan nooca doorka ay si toos ah ugu qaadan karto isbahaysigan, ama haddii ay jiri doonaan ciidamo ama qalab ay Soomaaliya ku biirin doonto howlgallada wadajirka ah. Dhanka kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in heshiis cusub laga gaadhay dagaalka ka socda Marinka Gaza, isagoo ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda muddada dheer ka socotay deegaankaasi. Sida madaxweyne Trump sheegay, heshiiska cusub waxa uu dhigayaa in si wejiyo kala duwan ah loo hirgeliyo qorshe hubka lagaga dhigayo ururka Xamaas iyo kooxaha kale ee hubaysan, iyada oo taa beddelkeedna ciidanka Israa'iil si tartiib tartiib ah uga baxayaan Marinka Gaza. Qorshahan ayaa sidoo kale lagu doonayaa in lagu abuuro jawi uu suurtagelinaya dib u dhiska, gargaar bini'aadanimo iyo maamul rayid oo ka hana qaada Gaza.
Madaxweyne Trump ayaa sheegay in heshiiska lagu gaadhay dadaalo diblomaasiyadeed oo ay ka qayb qaateen dalal dhexdhexaadin ka waday colaadda, isagoo ku tilmaamay guul diblomaasiyadeed oo muhiim u ah nabadda Bariga Dhexe. Si kastaba haatee, hirgelinta heshiiska ayaa weli wajahaya caqabado. Mas-uul ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in fulinta heshiisku ay ku xidhnaan doonto ogolaanshaha rasmiga ah ee dowladda Israa'iil, iyadoo dhinacyada weli ka wada hadlayaan faahfaahinta iyo habraacyada lagu dhaqangelinayo qodobada heshiiska. Wararka laga helaya ayaa sheegay in qorshuhu ka kooban yahay marxalado isdabajoog ah oo ka mid yihiin xabad joojin, hubka dhigis la xaqiijinayo, bixinta gargaar bini'aadanimo, dibudhiska Qasa iyo wareejinta maamulka hay'ad rayid ah oo cusub, iyadoo oo kormeerka lagu sameynayo taageero caalami ah. Ilaa hadda dowladda Israa'iil kama aysan soo saarin war rasmi ah oo ay ku xaqiijinayso aqbalaada heshiiska, taas oo ka dhigan in mustaqbalka qorshahan uu ku xidhnaan doono wadahadallada iyo go'aanada ay qaataan dhinacyada ku lugta leh colaadda.
Hal sanno iyo badh keliya, xukuumad cusub oo bilowgeediiba ku fashilantay imtixaankii dawladnimo. Dawlad kasta oo caalamka ka jirta waajibaadka waaweyn ee saaran waxaa ka mid ah inay sugto amniga shacabka iyo inay ilaaliso xuquuqaha dastuuriga ah ee muwaadiniinteeda. Adkaynta nabadgelyada guud iyo ilaalinta xuquuqda warbaahinta iyo xorriyadaha muwaadiniintu waa laba waajib oo isdhammaystiraya. Amni aanu wehelin xorriyad waxba kagama duwana amni darro. Labaduba waxay abuuraan cabsi. Xorriyad aan amni adag seeskeedu ahaynina ma aha mid sii waari karta. Xilligii ololihii madaxtinimo ee doorashooyinkii dalka ka qabsoomay, hoggaanka xisbiga Waddani waxay shacabka si furan ugu ballan qaadeen inay horseed u noqon doonaan isbeddel ku dhisan adkaynta nabadgelyada guud, hirgelinta hay'ado dawladeed oo ku suntan maamul wanaag iyo isla xisaabtan, sarraynta sharciga iyo ilaalinta xuquuqda saxaafadda iyo xorriyadaha muwaadiniinta. Ballanqaadyadaasi waxay muujinayeen rajo wanaagsan iyo in xukuumaddani ay dhidibada u adkayn doonto tiirarkii dimuqraadiyadeed ee Somaliland ku taagnayd muddada dheer.
Waxaynu beddelaynaa 7 sano oo kala qaybin bulsho ah, 7 sano Somaliland weyday kalsoonidii beesha caalamka. Waxaynu beddelaynaa 7 sano xukuumad lumisay kalsoonidii shacbigeeda oo dareenkaa Boorame maanta ugu horreeya.
Laakiin hal sanno iyo badh kadib, xukuumadda xisbiga Waddani waxay shacabka u soo bandhigtay wax ka duwan wixii laga filayey, islamarkaana ka fog rumaynta ballanqaadyadii loo sheegay shacabka iyo raacdada sawirka rajadii wanaagsanayd ee la abuuray. Amnigu waa tiirka ugu horreeya ee lagu qiimeeyo saldhigashada nidaamka dawladnimo. Awoodda hay'adaha dawliga ahi ay u leeyihiin adkaynta nabadgelyada guud iyo joogtaynta xasiloonnida bulshadu waxay si toos ah saamayn ugu leedahay heerka ay marayso kalsoonida ay bulshada ku qabto kala dambaynta dawladnimo. Marka amnigu sugan yahay, waxaa la kobca heerka xorriyadda, waxaa kororh sameeya dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha, waxaana xoogaysta ku dhaqanka sharciga. Nasiib darro, muddadii xukuumaddani xilka haysay, su'aalo badan ayay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iska weydiinayaan sida loo maareeyey galka amniga iyo nabadgelyada guud, sida sharciga baalmarsan ee shacabka loogu muquuniyey awoodda dawladda iyo sida loogu xadgudbay xuquuqda muwaadiniinta. Warbixintan qaybta ugu horraysa waxaynu dib u milicsanaynaa dhacdooyinkii amni ee la diiwaan geliyey muddadii xukuumadda xisbiga Waddani ay xilka haysay. Waa isku xidhka dhacdooyin ka dhacay deegaanno kala duwan, kuwaasi oo saamayn taban ku yeeshay xasiloonnidii bulshada, kalsoonnidii lagu qabay hay'adaha ammaanka iyo si guudba xaqiiqooyin tibaaxaya fashilka xukuumadda ee dhinaca maaraynta amniga.
Inkastoo xukuumaddu ay kordhisay miisaaniyaddii loogu talagalay arrimaha amniga 40%, haddana sidii la doonayay amniga dalku uma xasiloona. 6dii bilood ee ugu horreeyey muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ugu yaraan 32 qof ayaa la dilay. Xukuumadduna si cad ugamay hadal, manay caddaynin dad kiisaskaa maxkamada loo keenay. Waxaynu tilmaami karnaa laba wiil oo goor habeennimaa lagu dilay suuqa Hargeysa bartankiisa. Wararka iskhilaafsanay soo baxeen, xukuumadduna aanay si toosa uga hadal halka uu kiiskaasi ku dambeeyey.
Muddadii xukuumaddu xilka haysay, dalka waxaa ka dhacay amni xumo baahsan oo ay sababeen mudaharaadyo dhiig badani ku daatay. Burco, 16kii Mey, mudaharaad sababay laba dhimasho, 40 dhaawac iyo xadhigga ku dhowaad 150 qof ayaa ka dhacay. Agabar, 2dii Julaay, laba qof oo rayid ah ayay ciidamada ammaanku dileen. Boorama, 5tii ilaa 8dii Disembar, dhacdadii ugu khasaaraha badnayd, 24 qof oo rayid ah iyo shan askari ayaa ku dhintay. Waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay dawladnimadii, Kala dambayntii iyo xasiloonnidii magaalada. Wixii Boorama ka dhacay waxay ahaayeen khatar weyn oo lagaga baaqsaday caqliga waxgaradka iyo waayeelka deegaankaasi. Bariga iyo galbeedka gobolka Sanaag, muddadii xukuumaddani xilka haysay waxaa ku soo noqnoqday dagaal beeleedyo ka kala dhacay deegaanno kala duwan, sida dagaalkii Dooxada Dureera oo laba jeer dhacay, deegaanka Xaadh, Wadaagsin, Laashimo iyo deegaanka Xaysimo iyo deegaanno kale, kuwaasi oo ay ku naf waayeen ugu yaraan 100 qof oo shacaba. Galbeedka Somaliland, muddadii xukuumaddu xilka haysay waxaa ka bilowday dagaal beeleedyo ay sababeen go'aammada xukuumadda ee ku dhisan haa iyo maya. Dagaalladaasi ka dhacay gobollada Selel iyo Awdal waxay reebeen khasaare culus iyo xaalad amni oo aan weli si buuxda looga soo kaban. Dagaalladu waxay saameeyeen deegaanno badan oo ka tirsan gobollada Selel iyo Awdal, kuwaas oo ay ka mid yihiin Habaas, Heemaal, Fiqi Aadan, Garbo Dadar, Osoli, Gargaaro Bari, Cali Xaydh, Sheeddheer, Damasha iyo deegaanno kale. Colaadahaas waxaa ku naf waayey in ka badan 90 qof, waxaa la gubay 80 guri ka badan, waxaana dhacay afduubyo iyo falal kale oo sii huriyey xiisadda. Su'aalo badan ayay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iska weydiinaysaa sida loo maareeyey galka amniga iyo nabadgelyada guud, sida sharciga baalmarsan ee dawladdu shacabka ugu adeegsanayso awood xaddhaafa, iyo sida aan weli jawaabo cadcad loogu haynin dilal badheedh ah oo ka dhacay bartamaha caasimadda. Dhacdooyinkani xambaarsan fashilka amni ee dul hooganaya xukuumadda talada haysa ma aha dhacdooyin la fudaydsan karo. Muddo yarun kadib dhammaadkii sannadkii koowaad ee muddaxileedka xukuumadda xisbiga Waddani, waxaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sida oogta ugu cad in isbeddelkii shacbiga loo ballanqaaday uu dhab ahaan ahaa halkudhegyo ku ekaa ololihii idlaaday. Doodda maanta shaaraca Somaliland taalla ma aha oo keliya in xukuumadda xisbiga Waddani ay ku guuldarraysatay gudashada waajibaadkii ka saarnaa adkaynta amniga iyo nabadgelyada guud ee dalka, balse sidoo kale hoosu dhaca dhinaca amniga waxaa ku lamaan kutumashada xuquuqda warbaahinta iyo xadgudubyo aan laga sariigan oo ka dhana xorriyaadkii asaasiga ahaa ee muwaadiniinta dalka. Xilligii ololaha doorashada, hoggaanka xisbiga Waddani waxay ku celceliyeen inay ilaalin doonaan xorriyadaha asaasiga ah ee muwaadiniinta, madax bannaanida warbaahinta iyo inaan qofna xorriyaddiisa looga qaadi doonin si ka baxsan sharciga. Nasiib darro, xukuumadda xisbiga Waddani waxay baro sii dhaafisay wixii shalay la foolxumaa, kuwaasi oo ay ballan qaadday inay wax ka beddeli doonto. Muddadii ay xilka haysay, xukuumaddu waxay si badheedh ah ugu tumatay xuquuqdii saxaafadda madaxa bannaan iyo xorriyadihii aasaasiga ahaa ee dadka muwaadiniinta ah, kuwaasi oo dastuurku si cad u damaanad qaaday. Sidoo kale, boqolaal muwaadiniin ah, siyaasiyiin iyo taageerayaal mucaarad ayaa loo xidhay aragtiyahooda siyaasadeed ama dhaliilo ay u jeediyeen xukuumadda, iyada oo qaar badan aan la horgeyn maxkamado awood u leh inay dacwaddooda dhegaystaan. Dhanka kale, xukuumaddu waxay sidoo kale bartilmaameedsatay hoggaankii dhaqanka, cuqaal, salaadiin iyo waxgarad kale. 11 caaqil ayaa hal mar xukuumaddu ku xidhay degmada Gabiley. Dembigoodu waxa uu ahaa saxaafadda ayay la hadli doonaan. Sannadkii dhammaaday ee 2025, xisbiga Kaah wuxuu diiwaan geliyey 50-meeyo suxufi oo xukuumaddu kula kacday handadaad, garaacis iyo xadhig aan sharciga loo marin, ka bilow cidhifka bari ilaa ka galbeed ee dalka. Muddadii ka dambaysay, cadaadisku halkii uu joogsan lahaa wuuba ka sii xoogaystay. 5-tii bilood ee ugu horraysay ee sannadkan 2026, waxaa ciidamada ammaanka lagu eedeeyey inay burburiyeen xafiiskii iyo qalabkii ay ku shaqaynayeen mid ka mid ah xarumaha warbaahinta ee dalka. Sidoo kale, waxaa shaqo ka joojin lagu sameeyey laba warbaahinood oo si rasmi ah albaabada loogu xidhay. Dal kasta oo dimuqraadi ah waxaa summad iyo sawrac gooniya u ah heerka xorriyadeed ee muwaadiniintiisu ku naaloonayaan iyo hadba inta ay dawladdu u dulqaadan karto codadka kale ee ka aragtida duwan.
Waxaan nasiib darraa in xukuumadda Waddani ay aad moodo yani xawliga iyo xawaaraha ay jarayso ee ka dhanka ah jebinta qaanuunka iyo xadgudubka saxafiyiinta ee muwaadiniinta lagula kacayay inuu marba mar ka dambaysa uu sii kordhayo. Waxaan anugu haddaan nahay xisbiga ka waxaan u aragnaa xorriyadda saxaafadda iyo hadalku inay tahay mid uu damaanad qaaday dastuurka Somaliland, inayna tiir asaasiya u tahay ummadda Somaliland. Waa waxaan rabno. Xadgudubyada noocan oo kale ahna ma aha wax dowladnimadeenna qiimo usoo kordhinaya, waxyeello weyn buu siinaya, waxaana ku lumi doontaa sumcaddii qaranka Somaliland ee inta ugu badan dadku ay uga barteen inaan nahay dowlad uu shaqaynaya qaanuunku.
Habdhaqanka ku dhisan joogtaynta tacaddiga iyo ku-xadgudubka xuquuqaha bahda warbaahinta iyo xorriyadda muwaadiniintu waa xeelad guracan Iyo iskuday xukuumadda xisbiga Waddani ay kaga hortegayso weydiimaha dembiilaha ka kulul ee dhinacyada lagala maray diranayaasheeda. Haddii qalanka la aamusiiyo, kamaraddana la demiyo, ra'yi dhiibashadana la cabsigeliyo, su'aasha isla xisaabtanka loo arka dembi, waxa la dhaawacay ma aha oo keliya hannaankii dimuqraadiyadda ee dalka, balse sidoo kale waxaa go' la huwiyey runtii ay ahayd bulshadu inay ogaato. Maanta rajadii saxafiyiin badani qabeen waxay isu beddeshay walaac iyo cabsi ka soo food saartay gudashada waajibaadkoodii. Muwaadiniin badan ayaa dalka iskaga baxay iyaga oo u cabsanaya nafahooda. Kuwani waa caddaymo muujinaya jihada khaldan ee dalku cagta saaray, waana tubtii ay hayeen talisyadii hoogay.
Daawadayaal, wixii wareedyahayna intaas ayuu ku eeg yahay. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaa iskaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.